Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo loo jeediyey xilli uu waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Cali Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland, oo waraysi gaaraasinayay TV-gan caalamiga Somali Cable, ayaa dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahintu ay daabacayeen, kuwaasoo ku qotomay in dhankiisa uu ka dambeeyey xadhig dhowaan xukuumadda kula kacday dhalinyaro falanqayn ku sameeyey nuqulo ka mid heshiiska oo dhacee Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ku dhex maray magaalada Dubai. Waxaanuu tilmaamay in haba yaraatee aanu shuqul ku lahayn.
Soo jeeda la xidhay arrintaas waxaa leeyahay waxa weeye waa eedeyn aan sal iyo raatoona lahayn, waana eedeyn ay sameeyeen dad aan sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta qarankan leeyahay aan wax badan ka fahansanayn. Qofku marka uu sharciga baal maro ama uu sameeyo wax sharciga hadimeynaya ama hagardaama ku ah shuruucda iyo nidaamka qarankan leeyahay, cid baa waxay qaabilsan tahay in cawaaqib la dhadhansiiyo ciddii shuruucda iyo nidaamka qaranka baalmarsan, ciddaasoo ah barometriska oo ah xeelaalinta iyo booliiska iyo nidaam dhan oo waxaa jira sad dhan oo isku xidhan oo ilaaliya cid kasta oo sharciga gef ku samaysta inay horgeeyaan sharciga. Booliiska ayaa nimankaa xidhay. Nimankaasi waa ogeedina waxay sameeyeen shirar fara badan iyo propaganda fara badan, waxay ka been sheegeen shuruucdii nidaamkii qaranka, waxay sameeyeen doodo iyo murano ilaah bay tiis tahay ee aan salka ku haynin heshiiskii la galay ee dekada lala galay DP World, shirkadan caalamiga iyo Somaliland u dhexeeyey, oo ay ka been sheegeen oo qodobo aan ku jirin ay kusoo darayaan, qaar meesha ka maqnaana ay ka maqnaysiinayaan, oo ah inay misleading ku sameeyaan shacbigii reer Somaliland. Hudheeladay ku qabteen shirar badan. Marka booliiskaa daba socday, booliisku iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka ka xilsaaran iyagaa xidhay shuruuc, waxaanay u mareen nidaamkii iyo habkii sharcigan ee waafaqsan qofka la xidhayo. Iyagaa qabtay, waana xidhan yihiin. Waxa weeye wixii ku saabsan qaabka sharciga loo marayna booliiska waan ku kalsoonahay. Saraakiisha booliiska way yaqaanaan qaabka iyo hanaanka loo maro cidda la xidhayo. Cid kasta oo sharciga gef ku samaysana waxa weeye waxaa jira qaranka cid u xil saaran inay qabato. Marka waxa weeye waajibkeedu baa laga maray, waa la qabtay. Laakiin qof sharcigu xidhayna qof laguma eedeyn karo, qofna waxba ma xidho, laakiin sharciga uu xidha. Laakiin waxaan leeyahay Horn Cable marka horeba waa la yar eedeynaya, waxaa la lahaa waar Horn Cable iyagaa dee soo abaabulay dhalinyarada. Marka wixii suuqa ku jiray ahaa hirdankii suuqa ku jiray baabad moodaa dee maan leeyahay war miyay malaha arrintii baaba sii dhawoobaysa. Anigu marka hore waxaan lahaa war Horn Cable malaha waxaa shuqulku malay, laakiin maanta waxaa caddaatay mar haddii headlinekii kasoo dhigeen inaan anagu xidhnay, dee ciddii markii hore soo abaabushanay iyaga ahayn dhalinyarada ee hudheelada lacagta ka bixinaysa. Maanta marka dambe ee dhalinyaradu ay dee samaysay xaddhaafka ay shuruucdii nidaamkii qaranka ku tumatayna ee booliisku xidhayna, waxa weeye dee iyagii baa u doodayo, waxay leeyihiin si khaldan baa lagu xidhay. Laakiin waxa weeye qofku le si khaldan baa lagu xidhay, waxa weeye sharciga hortiisa looyar ha qabto, ha eego. Maaha in la isaga wax marmariyo, maaha qof aan dembi lahayn iyo wasiir iyo DG. Aniga shaqadeedu waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, ma ihi booliiska ilaaliya shuruucdii nidaamka qaranka. Inkastoo qof kasta oo muwaadin ay ka saaranya inuu shuruucdii nidaamka qaranka ilaaliyo, hase yeeshee cid baa mandate-ka iskale ciddii xaddaaf samaysa inay qabato. Dadkana isaa fahansanaadaan weeyaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u diray cid kastoo saluugtay heshiiska lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera.
Common interest baa jira, interest la wada leeyahay baa jira. Waxa weeye wixii dalka horumar la gelinayo ee shacbiga iyo dalkan Somaliland dan u ah, waxaan leeyahay waa inaynu wada yeelanaa, waxaynu wada leenahay wayna noqdaan, waxaynu ku kala qaybsanayaana noqon. Waxa weeye heshiiskani waa heshiis caalamiya, waa heshiis dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba ina kaabaya. Waxaan ku boorinaya ama aan fariin u dirayaa xisbiga Waddani iyo UCIDba inay ilaaliyaan maslaxadda guud ee qaranka oo ay ka horreysiyaan toodan yare gaarka ay doonayaan inay cid ku kaxaystaan dadka maangaabka.
Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.